Waxaa sharaf ii ah runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sharaf ii ahayd maanteeto in aan goob taariikhiya baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa inay dhacday, madaxweynahana uu khudbad taariikhiya soo jeediyey, taabanaysa dhinacyo badan, taabanaysa dalka ekonomigiisa, caafimaadkiisa, khayraadkiisa, taabanaysay in guusha iyo iftiinka shacabka Soomaaliyeed ay helayaan uu soo muuqdo uu kaaya. Madaxweynaha waxa uu codsaday, asagoo ka tarjumaya shacabka Soomaaliyeed, asagoo ka tarjumaya dareemaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, haddii ahaan lahayn siyaasiyiin, hadday ahaan lahaayeen xildhibaano, inuu si official ah, qodob dastuuriya inuu ka codsado baarlamaanka labada aqal inuu la kulmo. Waa uu la kulmay, wuxuuna codsaday hal bil oo inta aan shaqaynayno labada bil ee fasaxa inaan sii shaqayno. Baarlamaanka oo runtii ahaa dad muwaadiniina, jecel dalkooda, jecel dalka inuu dhinac fiican sii aado, waxay tuseen shacabka Soomaaliyeed inay garab u yihiin, waxay tuseen inay shacabka u hiilinayaan, waxay tuseen in shacabka maanta uu u baahan yahay 50 sano kadib in doorasho one man one vote loo jihaysanayo. Madaxweynaha hadalkiisa waan qaadanay. Waxaa joogtay xildhibaanadii koramka, waa soo buuxiyeen ku dhowaad 200 oo xildhibaan, afar qof oo keliya iyo ku dhowaad afar qof ayaa diidanayd. Waxaa intaa muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed inuu ka daalay doorasho dadban. Haddana madaxweynaha waddadii ugu saxsaneed oo la raaci lahaa inuu raacay, isaga oo maraya baarlamaanka, dhegaysanaya baarlamaanka, go'aanka ayaga u dhiibayo, shacabka rabitaankoodana inay ka tarjumaan. Waana ka tarjumeen. Waa mahadsantihiin, sharaf ayaa leedihiin. Arlaadi guuleysta.